بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصل اللهم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Sidaanu ku ballanay waxa weeyaan in isbuucii hal maalin oo ka mid ah aanu kitaabka Qur-aanka wax isaga sheegno ama aanu qaadano duruus ku saabsan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Marka tii anagoo ka duulayna ayaan caawa, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan bilaabeynaa darsigeeni ugu horeeyey, kaasoo ah Suurat Alfaatixa. Marka intaanan darsigeena guda gelin, kitaabkan Qur-aanka ah Ilaahay markii koonkan uu abuuray, bini aadam meesha la keenay, waxay u baahdeen wax haga ama dastuur haga oo waddada toosan ku haga. Isla markaa waxay u baahdeen wax tusaaleeya ama u tilmaamo waddadii ay mari lahaayeen. Sidaa darteeda Ilaahay kitaabka Qur-aanka ayuu soo dejiyey, oo ah dastuurka loogu talagalay ilaa qiyaamu saaca in adduunka uu ku socdo. Kitaabkaas Qur-aanka oo markaasi wax walba taabanaya, maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay uu yidhi, caqiide iyo Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo rabbinimadiisa wax ka hadlaya, sharaa'icdii, axkaamtii iyo wixii sharcigaa dadku ay isku maamuli lahaayeen, ummadihii naga horeeyey taariikhdooda iyo warbixintooda, si wixii ay ku wanaagsanaayeenna loogu daysado, wixii ay ku xumaayeenna looga leexdo. Arrimahaasoo dhan ayaa kitaabku markaa u kulansaday. Marka waa kitaabka Qur-aanka nabigu uu yidhi, haddii aad qabsataan, sida Ilaahayba kitaabkiisa uu ku leeyahay, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Xarigga Ilaahay ee la sheegaya waa kitaabka Qur-aanka ah. Xadiiskii dheeraa oo nabigan waati markuu dhimanayo uu yidhi, waxaan idinkaga dardaarmayaa laba shay: kitaabka Ilaahay inaad qabsataan iyo ahlu beytkayga. Marka darsigeena caawa ugu horeeya wuxuu noqon doonaa insha Allah Suurat Alfaatixa. Intaanan suuradda bilaabin, Qur-aanka markii la akrinayo waxaa in Ilaahay la magan galo, Ilaahay markaa shaydaan laga magan galo. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim, Ilaahay uu yiri. Marka acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Qur-aanka qofka markuu akrinayo, ama waa suuradda ha ka bilaabo ama maxaa la yihahdaa suuradda dhexdeeda ha ka bilaabo, mar walba waxaa wanaagsan in acuudu billahi min ashaytaan arajiim uu yiraahdo, Ilaahay uu shaydaan ka magan galo. Kastoo culummada ay yidhahdaan qaar waa waajib inaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tirahdo waa waajib, qaar waxay yidhahdeen maya, waa sunna mu'akada oo qofka markuu kitaabka Qur-aanka akhrinayo in uu ku bilaabo, ama suuradda dhexdeeda ha ka bilaabo ama suuradda bilowgeeda ha ka bilaabe, in mar walba uu isticaadada ku bilaabo. Marka taa marka hadda xukunkeeda iyo sunno miya iyo waajib miya iyo saa waxa weeyaan waxaa loogu tagayaa kutub macnaa Kutubta ka hadlaysa tajwiidka iyo wixii markaa qiraa'adka ku saabsan. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Marka Ilaahay wuxuuna barayaa in cadowga koowaad aan leenahay oo ah shaydaan in Ilaahay aanu ka magan galno. Maxaa yeelay shaydaan markii jannada laga soo saaray asaga iyo Nebi Aadan, ballan buu qaaday: la in akhartanii ilaa yowmi alqiyaama la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan, buu yidhi. Haddii ilaa qiyaamu saaca aada Ilaahay ow ii kaadiso, fursad isiiso, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Nebi Aadan iyo caruurtiisa qaar ka mida ayaan soo duufsanaya oo naarta ila gelaya, keligay naar geli maayo, buu yidhi. Dad baan duufsanaya, soo kaxaysanaya, naarta ila gala oo naarta aan wada galno. Marka codsigii Ilaahay uu weydiisto waa in ilaa qiyaamu saaca la sugo. Ilaahay waxaweye waa ka ogolaaday oo waxa weeyaan ilaa qiyaamu saaca, ilaa adduunkan ka dhammaanayo, shaydaan waa joogayaa. Ujeedadiisuna waxa weeyaan inuu dad naarta la gala uu samaysto oo koox markaasi naarta ku welisa uu samaysto. Marka shaydaanka sidaas ah, ilaa labada shay ee cadow ee bini aadamka ugu waaweyn waa shaydaanka iyo naf. Labada haddaad ka adkaato, wax kale waxa weeyaan waa sahlan yihiin. Marka mar kastood wax samaynayso in Ilaahay aad ka magan gasho shaydaanka markaa u tafaxaytay ama u diyaar garoobay inuu dad badan duufsado oo markaa naarta ay la galaan. Marka acuudu billahi min ashaydaani arajiim ama acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim iyadana way jirtaa, laakiin sida loo badan yahay waxaa ah acuudu billahi min ashaytaan arajiim, sida taasaa markaa xoog badan oo loo badan yahay. Acuudu billaahi, acuudu waxaan magan gelayaa, billaahi Alle ayaan magan gelayaa, Alle Allaha koonkan abuuray, wax walba gacantiisa ay ku jiraan ayaan waxaan ka magan gelayaa min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi ay almarjuumi la fogeeyey, naxariista Alle laga fogeeyey. Shaydaanka naxariista Alle laga fogeeyey ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Marka wax kasta markaad samaynayso waxa weeyaan in Ilaahay aada shaydaan ka magan gasho. Shaydaan mar walba waa kula socdaa, adiga uma jeedid, asaga waa kuu jeedaa. Huwa macnaa Ilahay sida Ilahay ba Qur-aankiisa ku sheegay, shaydaan adig isaga iyo ciidankiisaba way kuu jeedaan, laakiin adiga uma jeedid. Waa cadow aadan u jeedin oo kula socda. Marka waa inaad Ilaahay ka magan gasho. Sidaa darteeda ayaa mar kastoo Qur-aanka la akrinayo, ama salaad ku jir ama kaligaa ahaw, mar walba inaad isticaadadii aada akhrisato oo Ilaahay markaa aad ka magan gasho shaydaan. Acuudu billaahi, acuudu waxaan magan gelayaa, billaahi Allaan magan gelayaa, min ashaydaani shaydaankii ayaan ka magan gelayaa, alrajiimi la fogeeyey, naxariista Ilaahay laga fogeeyey, laga dheereeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Markii Ilaahay aada shaydaan ka magan gashay oo aad tiri Ilaahu shaydaan baa kaa magan galay, marka maadaama wax khayra aada bilaabayso oo kitaabkii Qur-aanka aada akhrinayso ama wax kastoo wanaagsanba, waxaa wanaagsan markaasi in magaca Ilaahay lagu bilowdo. Walidaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shay kasta oo magaca Ilaahay aan lagu bilaabin fa huwa waa mid daba go-an oo kheyr aan lahayn. Marka wax kastoo wanaagsan aada samaynayso inaad magaca Ilaahay ku bilowdo, Ilaahay magaciisa inaad ku bilowdo. Waxaa lagu diidayaa sidii gaalada ay samayn jireen in aada samayso. Gaalada markii wax ay samaynayaan, sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay, Laad iyo Cuzaa iyo Manaad iyo ilaahyadooda ay sheegi jireen. Dadka qaarna waxa weyaan magacyo kale ay sheegaan. Marka qofka muslimka ah wax kasta uu bilaabayo, wax kasta uu sameynayo, waa inuu magaca Ilaahay ku bilaabo oo maxaa la yidhahdaa ee magaca Ilaahay uu ku furfurto. Marka suurad kasta oo Qur-aanka ka mid a marka laga reebo Suuratu Tawba, Suuratu Tawba ama Suuratu Bara sida qof walba u yaqaano, marka laga reebo suuradaha kale oo dhan bismi illaahi raxmaani raxiim ay ku bilaabanayaan. Suuradaha wixii Suuratu Tawba kasoo haray oo dhan waxay ku bilaabanayaan bismi illaahi raxmaani raxiim, taasoo macnaheeda looga jeedo Wax kasta ood bilaabanayso inaad magaca Ilaahay ku bilowdo si waxaaga ay barako u yeeshaan. Inaad magaca Ilaahay ku bilaabato, magaca Ilaahay markaasi aada xusto. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la barayaa isaga iyo ummaddiisa in wax kastoo ay samaynayaan ama wax kastoo ay qabanayaan inay, maxaa la yidhahdaa, magaca Ilaahay ay ku bilowdaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabanayaa kitaabkan Qur-aanka akhrintiisa. Waxaan ku bilaabanayaa ismillaahi, Alle magaciisaan ku bilaabayaa, Alle magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud bixinayay. Arraxmaani, naxariista guud bixinaya. Macnaha Raxmaan haddii la yidhaahdo waa naxariis guud, jinni iyo insi, gaal iyo muslim, wax walbaa soo hoosgalaya. Ilaa waxaa adduunkan jooga dhan naxariista Allay ku noolyihiin. Marka Raxmaan waa naxariis markaa guud, Ilaahay addoommadiisa oo dhan. Maxaa la yidhahda welidaa markii Suuratu Maryama iyo meelo badan maxaa la yidhahdaa, gaalada maxay yidhahdaa? Wama Raxmaanu, Raxmaankan aad sheegaysa waa maxay? Marka Arraxmaan waa magacyada Ilaahay bay ka mid tahay. Macnaha Alle waa kan addoommadiisa u naxariista, gaal iyo muslim wuxuu raba ha ahaado, naxariis guud buu bixiyaa. Allihii Arraxiimi, naxariista gaarka ahna bixinaya. Macnaha wabilmu'miniina raxiiman Ilaahay uu yiri, meeshaasaa laga soo qaatay. Waxa waaye naxariista gaarka ah addoommadiisa mu'miniinta aakhira markii la tago iyo maxaa la yidhahdaa, naxariis gaara iyo janno iyo markaa wanaag Ilaahay uu siinayo. Marka waxaad tiraahdaa kitaabka Qur-aanka ah waxaan ku bilaabanayaa akhrintiisa magaca Alle ayaan ku bilaabanayaa. Markii hore shaydaan baad Ilaahay kasoo magan gashay, waxaad tiri Ilaahay oo shaydaan baan kaa magan galay. Markii dambena waxaad tiri kitaabka Qur-aanka ayaan akhrinayo waxaan ku bilaabanayaa magaca Alle, magaca Alle. Marka intaa haddaan kasoo gudubno, suuraddan waa suuradda ugu horeysa kitaabka Qur-aanka ay ku bilaabanayso, Suurat Alfaatixa. 7 aayadood ayay ka kooban tahay, tiradeedu waa 7 aayadood. Waxay kusoo degtay Maka, magaalada Maka ayay kusoo degtay. Qur-aanka waa laba qaybood, waa Maki iyo Madani. Aayadaha caqiidada iyo waxaa ka hadlaya oo dhan iyo ku saabsan waxay waa kusoo degeen Maka, waa yar yihiin wax yaroo Madiine kusoo degay. Suuradaha ka hadlaya sharciga iyo axkaamta iyo ka hadlayana kulligood badankooda waxay kusoo degeen Madiina. Wax yaroo Maki ah waa yar, oo Maki ah waa fara ku tiris. Marka suuraddan waa suurad Maki ah, magaalada Maka ay kusoo degtay. Aayadaheedu waa 7 aayadood. Magacyo badan bay leedahay, magacyo badan ayay leedahay. Ilaa waxaa la gaarsiiyaa 12 magac, 12 magac ayay leedahay. Sida Imaam Qurdubi kitaabkiisa tafsiirka uu ku sheegay, wuxuu yidhi waxay leedahay suuraddan ilaa 12 magac bay leedahay. Magacyadeeda waxaa ka mid a Suurat Alfaatixa. Faatixa waxaa loo yidhi Faatixa waa furfurasho. Kitaabka Ilaahay baa iyada lagu bilowday. Kitaabkan Ilaahay waa macnaha suuradda lagu bilowday, iyadoo aan macnaha suuradihii ugu horeeyay oo soo degay aysan ku jirin ayaa haddana kitaabka iyada lagu furfurtay oo lagu bilaabay. Qur-aanka suuraddii ugu horeysay oo soo degtay waan la soconaa, Iqra bay ahayd. Suurat Alfaatixa way ka dambeysay. Maca dalika waxa weeyaan suuradda Suurat Alfaatixa kitaabka Qur-aanka iyadaa lagu bilowday oo lagu furfurtay. Saasaa waxaa loo yiri Suurat Alfaatixa. Suuraddan marka Suurat Alfaatixa waa suurad gaaban, 7 aayadood bay ka kooban tahay. Maca dalika waxaa la yidhahdaa waxay kulansatay kitaabka Qur-aanka wax uu ka hadlayo oo dhan suuraddanay ku urursan yihiin. 13-ka suuradood soo haray waxa ay ka hadlayaan ama waxa ay sheegayaan oo ay faahfaahinayaan suuraddan ayay ku kooban tahay oo lagu soo ururiyey. Macnaha usuushii Islaamka, caqiida ha noqoto, cibaado ha noqoto, sharaa'ic ha noqoto, intaba way ka hadlaysaa. Intaba waxa weeyaan way ka hadlaysaa oo waxa weya wixii oo dhan suuraddan a soo koobtay oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay uu kusoo koobay. Sidaa darteeda waxaa lagu magacaabaa Umulkitaab, hataa waa la yihahdaa Umulkitaab, kitaabka hooyadiis.
Kitaabkan Qur-aanka oo dhan waxaa hooyo u ah Suurat Alfaatixa, Umulkitaab. Marka magacaasna waxaa Umulkitaab ay ku qaadatay waxa kitaabka uu ka hadlayo o dhan suuradan ay ku kooban yihiin. Marka waa hooyo oo kale u tahay, suuradaha kale oo dhan waxay ka dhigan yihiin ilmaheedii oo kale. Sidaa darteeda suuraddan Suurat Alfaatixa waxay leedahay fadaa'il fara badan, fadaa'il fara badan ayay leedahay oo axaadiis badan baa kusoo aroortay. Xadiiska waxaa ka mid ah xadiiskii Kacb ibnu Malik laga wariyay, uu yiri, maxaa la yihahdaa, Kacb ibnu Malik waa la soconaa, waa ninkii macnaha nabiga uu u yimid, saxaabiga oo nabigu yiri: "Ilaahay wuxuu isoo amray suuratu Lam Yakun inaan kugu dul akriyo." Marka nin saxaabi aad marka u ahaa. Marka ninkaasi wuxuu yidhi, nabiga ayaa wuxuu igu yidhi: "Ilaahii gacantiisa ay naftayda ku jirta ayaan ku dhaartaye, suuraddan Suuratulfaatixa Towraadna laguma soo dejinin, Injiilna laguma soo dejinin, Zabuurna laguma sheegin. Suuratulfaatixa kitaabka Qur-aanka bay qaas ku tahay, kutubtii ka horeysa oo dhan laguma sheegin. Suurad la mid ah Suuratulfaatixa, suurad la mid ah oo markaasi kutubtii hore lagu sheegay ma jirto." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Hiya sabca almathani waalqur'aan alcadiim aladi uutaytuhu." Sabcu lmathani waxaa loo yihahdaa, culamada yihahdaan, 7 aayadood way tahay. Mathani waxaa loo yihi salaad walba waa inaad ku akriso. Salaada haddaadan faatixada akrin, salaadaada maba ansaxaysaba. Marka maadaama salaad walbaba aad ku akrinayso, waa soo noqnoqonaysaa. Marka maalintii shan salaadood baad dukanaysaa, ragco walba waxaa lagaa rabaa inaad faatixadii ku akriso. Oo waxa weeyaan marka sabcu lmathani weeyaan, waa meesha Ilaahay uu ka leeyahay suuraddii Suurat Alxijri: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim" ayaan ku siinay. Xadiis kale asagana uu wariyey Imaam Albukhaari oo saxiix ah, ninka la yidhahda Abi Saciid Ibn Almucalla ayaa nabiga wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku barayaa suuradaha Qur-aanka suuradda ugu weyn ayaan ku barayaa." Suuradaha Qur-aanka ah, 14-ka suuradood ee Qur-aanka uu ka kooban yahay, suuradda ugu weyn, ugu fadli badan ayaan ku barayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi, suuraddaas waxa weeyaan Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu lmathani walqur'aan alcadiim aladi uutiituhu weyaan buu yiri. Qur-aanka weyn oo laysiiyey, maxaa yeele Qur-aankii o dhan umulkitaab weeyaan. Qur-aankii oo dhan wixii suuradaha kale ay sheegayeen oo dhan ayaday ku aruursan yihiin. Waxa weeyaan sabca toddobada aayadood ee mar walba lasoo celcelinayo oo maxaa la yihahdaa, salaadii markaad dukanayso mar walba inaad akriso. Marka axaadiista ka hadlaysa fadaaisha ay leedahay lama soo koobi karo. Magacyadeedana waxaa niri ilaa sideed iyo ilaa, maxaa la yihahdaa, 12 magac ayay leedahay. Faatixa ayaa kamid ah, Suurat Alfaatixa, Suurat Alxamdu waa la yihahdaa, Umulkitaab waa la yihahdaa, ama Umulqur'aan waxaa tirahdaba. Waxaa kaloo la yihahdaa alwaaqi alruqya, macnaa tii la isku tufayo oo kale. Xadiis baa kusoo arooray, xadiiska Abi Saciid Alkhudriy, xadiis laga wariyey, wuxuu yihi: maalin maalmaha ka mid ah, anagoo safar ah oo waddada marayna, raashinkii iyo sahaydii baa naga go'day. Tuulo ayaan kusoo leexanay. Tuuladaas markaan kusoo leexanay, waxaan nidhi: "Waxna siiya, waxaan cunno." Way noo diideen. Markay noo diideen, waa iska baxnay magaalada, tuulada waa ka baxnay, meel banaanka, tuulada banaankeeda aan iska fariisanay. Annagoo meeshii joogna oo rabna inaan habeenkaa meesha ku hoyano ayaa waxaa noo yimid tuuladii nin ka socda. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qof wax daaweeya ma idinku jiraa? Qof wax daaweeya ma idinku jiraa?" Markaasaan waxaan ku niri: "Haa." Waa soo markaase waxay yidhaahdeen: "Haddii daawo aada u baahan tihiin, wixii waa idin daaweyneynaa, laakiin bishardi waxaa inaad waxa cunana siisaan. Xoolaan rabnaa." Qof walba oo inteena kamid ah, nin walba neef ari hala siiyo. Almuhim, xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Meeshii magaala tuuladii ay tageen. Tuuladii markay tageen, ninkii tuulada xukumaya oo tuulada madaxda ka ahaa ayaa waxaa qaniinay mas. Maskii markuu qaniinay, Ayaa dadkan loo soo yeeray, bar ninka haddaad wax daawo haysaan oo wax daaweyn kartaan. Almuhim, meeshay yimaadeen, Abi Saciid meeshii maska uu ka qaniinay ninka ayuu wuxuu ku aqriyay suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa uu ku aqriyay oo ku tufay. Ninkii markiiba xanuunkii waa ka tegay meeshii, waa xanuunkii iyo suntii wixii way ka baabeen, Ilaahay wuu ka qaaday. Xoolihii ay codsadeen ayaa lasoo siiyey. Markii xoolihii ay soo qaateen, ay soo baxeen, waxaa la yidhi xoolahan inay xalaal noo yihiin iyo inaysan xalaal noo ahayn horta maba taabanayna, waa inaan nabiga weydiinaa. Madiina la yimid, rasuulkii ayay weydiiyeen, waxay yidhahdeen rasuulka allow, saas baa dhacday. Markaa nabigu wuxuu yidhi maxaa ku ogeysiiyey annaha alruqya, inay suuradan tahay suurad laysku tufo oo qofka macnaha lagu tufo lagu akriyo, maxaa inay tahay yaa ku ogeysiiyey? Marka meeshaasna culamada qaar meeshaasay magac ka qaateen. Tan kale waxa weeyaan salaada lafteeda markii la dukanayo, xadiiskii Abi Hureyra uu wariyey, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay salaada laba qeyb ayuu u qeybiyey, macnaha faatixada loola jeedaa, laba qeyb ayuu u qeybiyey. Macnaha Ilaahay uu leeyahay salaada addoonkayga uu dukanayo, qasamtu nisfayn, laba qeyb ayaa u qeybiyey, nisna anaa iskale, nisna addoonkayga iskale buu yidhi. Walicabdii maa sa'ala, addoonkayga wuxuu leeyahay wixii uu i weydiisto. Marka Alle wuxuu yidhi idaa qaala cabdii alxamdu lilah, haddii addoonkayga alxamdulilah uu yidhaahdo, Ilaahay muxuu leeyahay addoonka markuu alxamdulilah yidhaahdo? Alle wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkayga wuu igu mahdiyey, wuu igu mahdiyey, waa ii mahad celiyey. Alraxmaan araxiim markuu yidhaahdo addoonka, Alle wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay, addoonkayga wuu i ammaanay. Maaliki yowmiddiin markuu addoonka yidhaahdo akhriyo, Ilaahay wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkayga waa i weyneeyey, addoonkaygu waa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markii addoonka uu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hada beynii wa bayna cabdii, arrintan waa waxa aniga addoonkayga naga dhexeeya, oo ah addoonkayga inuu aniga isoo caabudo, ilaahnimo markaa ii qiro. Walicabdi maa sa'ala, addoonkaygana wuxuu anna waxaan siinayaa wuxuu iweydiisto. Marka kadib iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wixii kasii dambeeya waxaway ducadii, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta caleyh, waa ducadii. Walidaa suuradda waxaa sunnaha markii la dhameeya aamiin in la yihahdo, ilaahu aqbal. Marka intaas haddaan kaga baxno, maxaa la yihahdaa, warbixinta kooban ee suuradda ku saabsan, suuradda aan usoo gudubno. Bismi illaahi raxmaani raxiim horaan usoo sheegnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim waxay ka dhigan tahay waxaan ku bilaabanayaa magaca Alle ayaan ku bilaabanayaa. Bismi illaahi, magaca Alle, macnaa abda waa kala meesha ku qarsoon ama ka maqan. Waxaan ku bilaabanayaa kitaabkeyga ama akhrintaydan aan qur-aanka akhrinayo magaca Alle, Allihii Arraxmaani, naxariista guud bixinayay. Raxmaan iyo raxiim labadaba naxariis bay ka timid, min araxma ayay ka timid. Labadaba waxa weeyaan naxariis unbaa la tilmaamayaa, laakiin waa kale xeer dheer yihiin. Macnaha raxmaan markii la yidhahdo waa naxariis guud, Allaha naxariistiisu ay weyn tahay, naxariistiisu wax walba ay gaarayso, xaywaan, bini aadan, jinni, maxaa la yidhahda, gaal, muslim, wax walba ay wada gaarayso. Marka Allaha naxariistiisu ay ballaaran tahay oo naxariistiisu ay weyn tahay ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Allihii Arraxiimi, naxariistiisu ay joogtada ahayd, ama raxiim waxaa kaloo la yihahdaa Allaha naxariista gaarkaa bixiya, oo marka bilmuminiina kaana bilmu'miniina raxiima Ilaahay uu yiri oo kale. Marka taana waa lagu fasiraa. Haddii kale raxiim waxa weeyaan naxariistiisu ay joogto tahay. Raxmaanna waxa weeyaan cadiimu raxma, raxmadiisu ay weyn tahay, meel walba ay gaarayso, addoommadiisa oo dhan, jinni iyo insi, gaal iyo muslim, xaywaan, kulle ay wada gaarayaan. Raxiim markii la yidhahdana waxa weeyaan naxariistiisu ay joogto tahay oo marna aysan go-eynin oysan istaagaynin. Haddaa rabtana waxaa dhihi kartaa raxmaani naxariista guud bixiya, raxiimi naxariista gaarkaa bixiya addoommadiisa, maxaa la yihahdaa, Mu'miniinta naxariis gaara markii jannadii gelinayo, dembigooda dhaafayo, maxaa la yihahdaa? Alxamdu mahad oo dhan, alxamdu mahad oo dhan, lilaahi allay u sugnaatay. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Alxamdu mahad iyo ammaan. Marka alxamdu way ka xeel dheer tahay ashukru. Markii shukriga iyo xamdiga waxa xeel dheer xamdiga, leanno shukriga waxa weeyaan qof wax ku siiyey ayaad leedahay waa mahadsan tahay. Qof wax ku siiyey ama wax kuu qabsay ayaad leedahay waa mahadsan tahay. Qofka wax ku siiyey oo wax kuu qabtay shukran unbaa leedahay, waa mahadsan tahay. Marka xamdiga laakiin waa ka xeel dheerayahay. Waxa weeyaan Ilaahay ay unbaa qaas laha alxamdu, inaad xamdi aada la timaado Ilaahay unbaa la qaasa. Marka waxa waye waa mahad celin ay la xiriirto jacayl iyo weyneyn, jacayl iyo weyneyn iyo maxaa la yidhahdaa hogaasad, xamdi mahadin ay la xiriirto wey. Marka waxa weeyaan ammaan oo dhan meeshay ku timaado, ammaan oo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Rabbi waa wixii wax barbaariya, rabatulbeyt oo kale, qofka guriga haweenta waxaa la yihahdaa markii form ama wax la bubuuxinayo rabatulbeyt, macnaha guri joogto gurigeed wixii maxaa la yihahdaa. Marka wasaaratu tarbiyati watacliim, tarbiya mar min rabbi waxa weeyaan Alle waa kan u istaagan inuu adduunka maamulo, addoommadiisa arrimahooda iyo waxooda dhan u taagan. Marka rabbinimo caalamkan oo dhan asagaa rabbi ka ah. Caalamna waxa weeyaan min alcalaamay ka timid, waa calaamad. Macnaa caalamkan koonkan wuxuu calaamad u yahay oo kutusaya Alla jiritaankiisa. Cirka xidigaha ku yaalaan, bisha mar baxaysa, mar soo baxaysa, mar sii dhacaysa, qoraxda mar sii dhacaysa, mar soo baxaysa, habeenka iyo maalinta, waxaasoo dhan waxay kutusayaan Alla jiritaankiisa. Min alcalaamay ka timid. Marka caalam waxaa la yidhaahdaa kulamaa cada Allah, wax alle wixii Ilaahay ka soo haray, wax alle wixii Ilaahay ka soo haray ayaa waxaa lagu magacaabaa caalam. Waxay calaamad u yihiin Alla jiritaankiisa iyo awooddiisa. Marka caalamkaasoo dhan oo Ilaahay ka soo haray, oo malaa'ig leh, oo jinni leh, oo shayaadiin leh, oo bini aadan leh, oo xaywaan leh, oo wax walba leh, Allahaasaa rabbi u ah oo iska leh oo maamulaya. Marka allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, kii caalamkan maamulayay oo arrimahooda iyo maamulkooda gacantiisa ay ku jirtay ahaa, Allahaas baa mahad u sugnaatay. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, aan u mahad celinaya. Marka waxa weeyaan alxamdu lilaahi waa khabar oo la leeyahay Ilaahay baa mahad u sugnaatay, laakiin waxa weeyaan amar weeyaan. Waxaa lagu leeyahay, waxaa la leeyahay quuluu, waxaad tidhahdaan alxamdu lilaahi. Kelmadda khabar ahaan baa loo keenay oo alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, laakiin macnahu waa amar baa la yidhi. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu amrayaa addoommadiisa inay Ilaahay u mahad celiyaan. Quuluu alxamdu lilaahi oo kale, Ilaahay baa mahad iska leh, sidaa dhaha weeyaan. Marka amar weeyaanoo Ilaahay uu amraya addoommadiisa inay Ilaahay u mahad celiyaan, Allaha abuuray adduunkan keenay, inay mar walba u mahad celiyaan oo maxaa la ay ammaanaan oo markaasi naxariistiisa iyo nicmadiisa ay uga mahad celiyaan. Marka Allahaasoo ku sifoobay rabbulcaalamiin weeyaan. Caalamkan horta asagaa rabbi u ah, oo caalamkan oo dhan asagaa abuurtay oo addoommo ay u yihiin. Raxmaan weeyaan, raxiim weeyaan, maaliki yowmiddiin. Inta marka asaa isku darsaday. Marka Allaha awooddaas leh wuxuu mutaystay markaa in la ammaano, lagu mahdiyo, loo mahad celiyo. Allihii Arraxmaani, Arraxmaani Arraxiim waa soo sheegnay waxaa loola jeeda. Haddii la yidhaahdo Arraxmaani, naxariista weyn ee ballaaran bixiya. Arraxiimi, naxariista joogtada ah ee aan kala go-aynin bixiya, daa'im laga dhigo. Haddii kalena Inaad tiraahdo Arraxmaani, naxariista guud bixiya, addoommadiisa oo dhan u naxariista. Alraxiimi, naxariis gaar ah bixiya oo addoommadiisa mu'miniinta ah markii aakhiro la tago naxariis gaara oo jannadii markaa iyo wixii loogu talagala markaa siinaya. Allihii maaliki yowmi ddiin, abaalmarinta maalinteeda boqorkeedii ahaa. Maaliki yowmi ddiin, maalik waa qofkii wax iska leh baa loola jeedaa, oo waxa weeyaan maalik waa qofka markaasi maalikulbeyt oo kale leeyahay, qofka guriga iskale ama qofka meesha. Marka maalik maalinta yowmuddiinka ah oo dadka la abaal marinayo oo qiyaamaha ah, Allaha iska leh weeyaan oo boqorkeedii ah oo gacantiisu ay ku jirto, asaga maxaa la yidhahdaa maamulaya. Marka maalik waa qofku wax ku shaygaani ku tasarufaya, asaga iskale. Maalikulbeyt baa le, gurigan qofkaana iskale le, hadduu rabo waa duminaya, hadduu rabo waa degaya, hadduu rabo waa gadanaya, hadduu wuxuu rabo ku samaynaya, asaga ku macnaha wuxuu rabo ku samaynaya. Marka waxa weeyaan maalik, malikina waa jirtaa. Marka waxa weye Allaha boqorkeedii ah oo iskale yowm addiin, maalinta abaalmarinta. Yowm uddiin waa maalinta qiyaamaha loola jeedaa. Addiin bimacnaa aljaza weeyaan. Diin waxaa loola jeedaa aljaza, abaalmarin, waa maalinta qiyaamaha. Allihii maaliki yowm iddiin, maalinta abaalmarinta ama lees abaalmarinayo oo qiyaamaha ah maaligeedii ahaa ee iska lahaa oo asaga maamulayay. Marka Allahaas baa mahad sugnaatay. Marka yowm uddiin waxaa laguu sheegayaa in ay jirto maalin lees abaal marinayo oo dadka la abaal marinayo in ay jirto. Marka haddii maalintaa aysan jiri lahayn, haddee waxaa imaan lahayd adduunku wuxuu noqon lahaa wax fawday iyo markaasi nidaam aan ka jirin ayuu noqon lahaa. Maxaa yeelay adduunka haddaad fiiriso, dad baa iyagoo dulman la dhimanaya adduunkan ka tegaya oo xaqoodii aan helin. Dad baa Ilaahay ku caasiyey, dad baa maxaa la yidhahdaa Ilaahay addeecay oo mar walba Ilaahay ku xirnaa. Marka haddii la yidhaahdo maalinta adduunyada maalin ka dambaysa ma jirto, waxaa soo baxaysa Ilaahay caadil ma aha, Ilaahay caadil ma aha oo cadaalad wax kuma maamulo, saasaa imaanaysa subxaana wa tacaala. Marka waa in la helaa maalin Ilaahay cadaaladiisu ay muuqanayso, waa in la helaa maalin cadaaladda Ilaahay ay banaanka ay muuqanayso, qof walba uu helayo xaqiisii. Maalintaas marka waa maalinta qiyaamaha. Qof walba waxa waaye wixii uu mutaystay ayaa lagu abaalmarinayaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in. Wixii kheyr aa samaysatayna waa la keenaya, wixii shar aa samaysatayna waa la keenaya. Qof walba wixii uu mutaystay ayaa lagu abaalmarinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka xataa cadaaladda Alle waxay gaaraysaa xataa xayawaankii in loo kala argudo. Neefkii adduunka asagoo geesa le geesaha ku muday neef kaloo geesa aan lahayn oo geesaha laga jejebiyey, maalinta qiyaamaha labadoodii waa la keenayaa. Kii geesaha lahaana geesaha laga jejebinaya, kii geesaha aan lahayna geesaha loo samaynaya. Markaasaa lee ka argooso, oo intii uu hartidii uu ku hartiyey adna harti baa lee ka argooso. Markaas kadib aa lee kunu turaaban. Marka waxa weeyaan yowmuddiin waxa weye haddaysan maalintaas aysan jiri lahayn, qofku dadku Ilaahayba kama baqeenba. Walidaa in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dhowr aayado badan waa kalama haraan, waa isku xirxiray. Macnaa billahi markii la keeno walyawmi alaakhir, hadday Ilaahay iyo qiyaamaha aada rumaysantihiin saan yeela, haddaad Ilaahay iyo qiyaamaha aada rumaysantihiin saan ha yeelina. Maxaa yeelay haddii Ilaahay qiyaamaha aada rumaysan tahay oo maalinta aakhira aada rumaysan tahay, waa xisaabtamaysaa. Waxaad ku xisaabtamaysaa in ay jirto maalin lagula xisaabtamayo oo aad Alle hortiisa tegaysid, maalin Alle hortiisa lagu istaajinayo, adigii Ilaahay wax turjubaan oo idin dhexeeya ma laha, lagula xisaabtamayo wixii aad soo samaysay, ama khayr ha ahaado ama wanaag ha ama xumaan ha ahaadee. Marka qofku waa fikiraya. Walidaa arkaanul iimaan maxaa ka mid ahaa? Lixda arkaanul iimaanka waxaa ka mid ahaa inaad maalinta qiyaamaha rumayso.
In ay jirto maalin dadka lasoo saarayo lala xisaabtamayo adduunkan. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ciyaar ciyaar inaan idin abuurnay miyaad moodaan oodan soo noqonaynin? Marka waxa weeyaan waxyaalaha gaalada ay diidanaayeen markii nabiga lasoo saaray waxaa ka mid ahaa qiyaamaha maysan rumaysneen. Ma waxay dhihi jireen markaan lafa noqono oo ciidda aan ku darsanno miyaa haddana nala soo celinaya oo Ilaahayna soo celinaya? Hayhaata hayhaatay dhihi jireen, waxba kama jiro waxaas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dhowr jeer suurado badan, aayado badan oo roobka ka hadlaya, sida roobka markuu dhulka ku da-o beeraha iyo dhirta ay usoo baxayaan, saasoo kale usoo baxaysaan baa laleeyahay. Tan kale waxaad ka soo qabataa guriga markii la aas-aasayo shaqo dheer iyo howl badan buu u baahan yahay, laakiin markii la dumiyo la cusboonaysiinayo shaqadiisu waa yar tahay. Markii Ilaahay adigii oo aan jirinba oo adduunkanba aan jirin ku abuuray, markii lagu abuuray kadib inuu ku soo celiyo waxba lama ahaba. Marka maalin saasa inay jirto lagula xisaabtamayo inaad rumayso. Marka Allaha maalintaasi boqorkeeda ah, maaligeeda ah, Allahaas ayaan rumaysannahay. Macnaa Allahaas ayaa mahad u sugnaatay. Maaliki yowmiddiini, yowmuddiin marka waa yowm aljazaa, maalinta abaalmarinta la is abaalmarinayo qiyaamaha ah. Allaha boqorkeeda ah oo boqorka ka ah, Ilaahay uu leeyahay liman ilmulku lyowm lilahi alwaaxid alqahaar. Markii dadkii oo dhan adduunku wax kusoo hara la waayo, Ilaahay uu leeyahay ayna aljabaabira, aawo dadkii boqortinimada iyo madaxtinimada iyo adduunka sheegan jira aawe? Wax u jawaabo markuu Ilaahay waayo, markaasuu maxaa la yihahdaa? Marka maalintaasi Ilaahay keliya ayaa waxa weeyaan maamulaya oo boqorka ah. Marka maalik oo maalintaa ku tasarufaya oo dadkii kala saaraya oo dadkii addoommadiisi kala xukminaya. Marka Allaha sifaadkaas leh ayaa mahad u sugnaatay. Waa rabbi alcaalamiin, caalamiintan oo dhan asagaa iskale oo rabbigooda ah, oo wixii caalamka ku nool oo dhan asagay macnaa abuurtay. Waa Araxmaan, waa Raxiim, waa maaliki yowm iddiin. Allaha sifaadkaas iyo tilmaamahaas leh ayaa mahad guud u sugnaatay, Allahaas ayaa ammaan guud u sugnaatay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaan malaynayaa waxaan ku heshiinay in 30 daqiiqa aan laga badinin. Marka caawan waxay iska ahayd koley bilaawid iyo dersiga in aan bilaawno un. Marka meeshaasaan ku joojinayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.